Hay-adda lacagta adduunka ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay soo gaartay marxalad ay ugu qalanto in deynta lagu leeyahay laga cafiyo. Warbixin ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaartay hal abuurka deymaha looga cafinayo wadamada faqriga ama waxa loo yaqaano barta go-aan qaadashada deen cafinta. Soomaaliya waa wadanka 37aad oo gaara heerka deen cafinta, waxaana ay ku timid dadaal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku bixisay dib u habeynta hay-adaha maaliyadda dalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi waxa ay Soomaaliya u dhaqaaqaysaa hanaanka dhammaystirka deen cafinta oo qaadanaya 3 sano. Waxaan jeclahay in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ugu hambaryeeyo guusha dadaalkii sanadihii lasoo dhaafay ay ku bixinayeen dib u habeynta maaliyadda oo halkaana soo gaarsiisay, ayay tiri agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva. Waxa ay agaasimaha maamulka lacagta waa agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka ay intaasi ku dartay in dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya ee ay dowladda Soomaaliya sameysay ay ku hogaamisay kobac dhaqaale. Madaxweynaha Bangiga Adduunka ayaa isna dhinaciisa soo dhaweeyey guusha Soomaaliya ay ka gaartay qorshaha deen cafinta. Waxaa dadaalka ay Soomaaliya ku bixisay soo celinta hanaanka degan oo loogu yeero faqriga dib uga soo noqoshada nidaamka maaliyadda caalamiga ah waa mid taariikhi ah iyo horumar ay ku tallaabsatay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhinaciisa sheegay in guusha la gaaray ee deen cafinta ay ku timid dadaal xoogan oo dowladda ay ku bixisay dib u habeynta dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay sii wadi doonto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo marxaladda la taagan yahay iyo sida xukuumadda Soomaaliya ee uga shaqaysay xalay warbaahinta la wadaagayay ayaa marka hore sharaxaya marxaladda la joogo.
Safar dheer kadib, shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hanaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suuro gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay-adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Kadib go-aankii maanta ka soo baxay maamulka hay-adda lacagta adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan.
Inkastoo qorshaha deen cafinta dalka ay kasoo wada shaqeeyeen dowladihii isaga kala dambeeyay dalka, haddana xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay dib u qaabeynta hay-adaha maaliyadda dalka iyo in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka lacagta dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in xukuumadda 3dii sane ee lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin ka saaciday marxaladda xilligan la joogo.
Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda dalka sida Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka, qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga iibka qaranka, sharciga statistikada, sharciga shirkadaha, sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyey dib habeynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtogeliyey in shilin walba ama dollar walba oo soo gala khasnada bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhani ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo.
Marxaladda hadda Soomaaliya ay soo gaartay oo ku aadan qorshaha deen cafinta dalka ma ahan qorshe dhammaystiran Oo deynta looga cafinayo Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waxa uu ka qaadayaa culaysyo badan iyo xayraad loo saaray deynta lagu leeyahay darteed. Waxaana fursadaha Soomaaliya hadda ay helayso ka mid ah in bangiga dhexe ee dalka uu helayo aqoonsi caalami ah, kaas oo fursad u siinaya in ruqsadaha ganacsi ee bangiga uu bixiyo ay helaan damaanad qaad buuxda oo caalami ah, in dhammaan ilaha ay maraan dhaqaalaha dunida ee loo yaqaan payment gateways ay ku xirnaan doonaan Soomaaliya, balse haatan ay ka xirnaayeen Soomaaliya, balse haatan ay u furmi doonaan, iyo in uu dalka xaq u yeelanayo in la siin karo lacag deeq ah oo gaaraysa 100 milyan, halka hadda deynta darteed aysan ka badnaan karin 10 milyan oo dollar. Shirkadaha dalka ayaa heli doona damaanad qaad, waxaana damaanadaasi qaadaya bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga oo la filayo in dalka uu yeesho. Dalka waxa uu sidoo kale fursad u heli doonaa iska beddelka lacagta duugowday ee dalka, iyada oo lacagta hadda Soomaaliya laga isticmaalo keliya ay tahay shilinka Soomaaliga, marka laga reebo lacagta doolarka oo si xoog ah dalka looga isticmaalo. Fursaddan ayaa dad badan waxay u arkaan inay muhiim u tahay Soomaaliya, inkastoo rajo badan laga qabo in guud ahaan deynta laga cafiyo dalka haddii lagu guulaysto dadaalada socda, waqtina loo helo. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinayo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kala hadlay arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada guud ee dalka. Axmed Ciise Cawad oo ku qaabilay xafiiskiisa Wasaaradda Arrimaha Dibadda wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM James Swan ayaa waxay uu kala hadlay wada shaqeynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqeynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaalaha guud ee dalka, ayuu yiri Wasiir Cawad. Intii ay ku guda jireen kulankooda waxa ay si qoto dheer u falanqeeyeen horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta qaran iyo wada shaqeynta siyaasadeed ee Soomaaliya si loo gaaro horumar dhanka nabadda ah iyo is-ogol ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka bilowga sanadka 2021-ka la qorsheynayo inay ka dhacaan dalka.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dalkiisa uga dhawaaqay bandow xilliyada habeenkii ah sababo la xiriira xakameynta faafitaanka caabuqa coronavirus oo kiisas kale oo cusub laga helay waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si loogaga hortago faafitaanka caabuqan dowladdu ay soo rogtay dhammaa waa dowladdu ay dhammaan kusoo rogtay gobolada dalka Kenya bandow habeenkii ah. Warkan ku dhawaaqida madaxweynaha Kenya ayaa kusoo beegmayay xilli tirada dadka cudurkan coronavirus laga helay dalka Kenya ay gaartay 28 ruux. Hase yeeshee madaxweynaha Kenya ayaa ku sheegay hadalkiisa in mid ka mid ah bukaanada laga helay cudurkan ee dalka Kenya uu ka bogsooday. Qaaradda Africa ayaa wadamo badan oo gaaraya 43 dal laga helay dad qaba cudurka coronavirus, iyada oo guud ahaan dadka laga helay cudurkan ay tiradooda gaarayso 2412 ruux qaaradda Africa. Markaan haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee la xiriira caabuqan iyo sida dunida uu usii saameynayo, kiisaskii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey iyo waxa kusoo kordhay guud ahaan kiisaska hadda waxa ay maraysaa 4000, waa 471,417 kiis. Dadka xanuunkan u dhintay ayaa tiradooda hadda waxa ay maraysaa 21,295. Dadka kasoo kabtay ama ka caafimaaday ayaa iyaguna waxa ay hadda tiradooda maraysaa 114,642. Waxaana dhammaan suuragal ah in tiradaasi ay isbedesho xilli kasta, maadaama weli xanuunka uu kusii faafayo wadamo horleh iyo dad cusubna ay qaadayaan xanuunkani, iyada oo dowladaha ay dadaal badan arrintan ugu jiraan. Shiinaha ayaa la diiwaan geliyey 67 kiiskan kiisas cusub ah, halka Mareykanka isna la diiwaan geliyey 210 oo kiisas cusub ah. Kuuriyada Koonfureed ayaa iyaduna la diiwaan geliyey 104 ruux oo kiisas cusub ah. Waddanka Shiinaha ayaa dhimashada dadka u dhintay ee cusub waxa oo xanuunkan waxa ay gaarayaan ilaa iyo lix ruux. Waddanka Mareykanka ayaa isna ku xiga, waxa uu gaarayaa ilaa iyo shan ruux. Talyaaniga oo maalmihii u dambeeyey culeys badan oo xanuunkan ku hayay ayaanan kiisas cusub laga soo diiwaan gelin iyo dad ugu dhintay xanuunkan saacadihii lasoo dhaafay.